Maxaa dhacay?
Gabadhan masaakiinta ayadaaba laiskugu tegay oo masaakiinta ahoo ninkiina laga furay, Ilaahay maa laga boqo.
Faisal
Ninka marka hore idaa xaday, idaa dhacday marka hore idaa dhacday.
Qofna Iisha waa laga qaadanaa naag walboo jilicsan ninka soo muuga daayir in adeer runta maa laisku sheego.
Shabeelka madow wax ma
Kuwiinay shabeelka madow waaba oday dhabadhabaa ma
Ninka maxaa loo soo qabanaya? Ninka maxaa ka rabtiin, aabadaayir? Adi ninka maxaa ka dhamaad?
Ninkan ninku qabo cunug kaa dhal soo ma.
Ninkan midda kale daayir Jeceelay soo xasuusanaysaa gabadhan.
War ninka cunuga dawladda igu biilan lahaa, ima dayaci lahaan ninkaane. Ninkan cunugu wuxuu igu siin lahaa ninkan cunuga iyo afaaris kaga bax, haddana hay nabadgelyo. Ninkan meesha ka saar. Ninkan
Aad ma ibiish maxaa u leedahay? Ma ibiil maxaa u leedahay been badnida?
War Faisal, cadaan la imaaw.
War miyaad dhimanaynin?
Faisal, Cunug igu biishay Faisal Cabdiqarfiir, kaftan ka tag. Faisal, aniga horma lacag markii aad gabadha guursanaysa
Fiiri.
War bal isu Faisalka waa la aqaanaa.
lacag
Adi kaftan.
Asra.
War taliikaashi, wax yar, wax yar taliikaashi.
Ee.
Waxaan kaa rabaa ii sheege, asra asra kuma dhahaye islaanta la dhaho Felis Cali. Waxaan ku weydiinaa oo aan kuu sheegay, aan biil kuma siin jirin.
Faisal Cabdiqar, waxaa laga hadlayaa markaad naagta guursatay markaad dhegeyso.
Maya. Maya, dhegeyso.
Faisal, anigu
Adi haa ama may?
Ima siisid, ima siisid.
Su'aal jawaab waay, haa i may. Adi
Leedahay adigaba islaanu ku dhow yahay odayoo.
Ima siisid. Ima siisid waxba, ani waxba ima siisid. Biil
Biil muku sii miya?
Iguma siisid. Waxaa kugu Cunuga 2 bilood jiraa biilka ugu dambaysa, haddana wuxuu jiraa sanad.
Biil kuma siinaynin ani. Cunug aa igala dhuumatay adi Nairobi aa la aadan, ana biil aan kugu siinaynin miya?
Faisal, waqtiga lacagta kugu dambaysa hadda een soo saar, screenshot soo qaad, aabadaahir tusi khiyaali haysaa.
Screenshot ka soo qaad.
War in soo saar waqti kugu dambaysa lacagta ay siisay, in soo saar. Ani saddex jeer lacag siisay, mar $50, mar $30, mar $32 basaan ka haya u dhaaranaa ku kitaab jamaca gacan saar ani hadda in soo saar.
Waa u dhaaran kartaa maho?
Hormuud waa la wacaa. Haa.
Haa, hala weydiiyo Hormuud.
Wac hadda adiga wacdaa Kismaayo joogtee, hadda Hormuud hala weydiiyo. Aaba Daahir, qof Soomaali joog wac, nambarkeyga waa yeeran, lacagta iigu soo diri jiray. Hadda waxaad leedahay ani lacagta
Meeqa lambaraa wadataa adi?
Ani nambarkeyga kii lee wataa dhiga skiifiir aaba ee aniga waqti xaamiladahay ninkan biil uu isiinay $150 bil
Meeqa lambaraa Kee wadataa? Adi meeqa lambaraa wadataa adi?
Adiga waxaas ka baxnay oo nambarkeyga waa taqaana, lacagta igu soo diri jiray warkaas yaree. Fiiri aaba Daahir.
Anaa markaan imaanin marna 100 ku siinin, marna 100 ku siinin, mar 70 aa iga qaadanin adi oo kadibna oo aad dhuumaninbo hataa bal Faysalo waa bixi raba, idhegeys aamus.
Calaa kulli xaal. Dhegeyso, dhegeyso. Hormuud hala waco, Hormuudaa ku qancaa, Hormuud hala wacdo, Hormuud wac ninka markii
Faysalo walaalo, waa bixi rabaa, cunugan adaa iga dhashay, meeshasaan aan u socdaa ogow mii dhahda ani markaa Nairobi aadaysa.
Kuma Hadda cunug igu biilaysaa, cunuga ogtahay isoo wacaysa ku dhiilay Faisal abo waa bixi rabaaye, een cunugiina waa wadra ogow imaada biilan, cunug waa igu dayacday, go'aana iga qaatay, naagaa heshay, maadaa hor isoo fiirisay, ana go'aanan kaa gaar nin naaqa muucanay xitaa intaa naagta guursanata lacag imaada siinin abo marqaadkeena leedahay.
Waa dhuumata, waa baxday. Naag qabista aad meel iska dhig adi. Naagta anaa qabaa, anaana jooskeygaana ku guursaday, taas meel dhig.
Naag waxba igama gelin aan hadda
Tan cunugaada keli ka hadal adi.
Waxba iguma siinin cunuga Xamse, waxba iguma siinin. Haddaan la taagan Hormuudna wac Xamse. Saddex jeer intaa imaatay oo Kismaayo soo istaagtay, akoonkaada waxaa nambarkaada waxaa iga wareegsatay aniga waxba ogeyn aan ku dhahay nambarka haysto aa iga wareegsatay abow markaan
Xamse magac yaa u bixiyey?
Calaa kulli xaal ya.
Xamse magac yaa u bixiyey cunuga?
Abow, Xamse Xaliime Saaqa magaca u bixisay, Xaliime Saaqa.
Xaliime Saaq yaa dhashay?
Mana caynaayo, ma fahamta? Dhegeyso, Xaliime Saaq ana sharafay agteeda kale. Xaliime Saaq waa marka umulay isbitaal ku jira naagta imaatay.
Adi Xaliime Saaq intaa keena yay dhashay, yay dhashay?
Dhegeyso, Xaliime Saaq abo Xaliime Saaq adi fiiri, dhegeyso, Xaliime Saaq waxba kama sheegay ani.
Yay dhashay, Xaliime Saaq yay Yay dhashay. Ani adi yay dhashay Xaliime Saaq.
Adi waxba ima tarin Xaliime Saaq.
Ani adi yay dhashay Xaliime Saaq.
Laba ruux
Guriga aad joogtay, guriga aad joogtay gurigeenna ma ahay mise ma ahayn? Markaa soo dhashay kadib cunugaadoo yar oo isa guurguurna inta ma joogin mise ma joogin?
Adi waxaas meesha looma taagno. Hadda waxaas meesha ma taagno.
Kadib aad dhumato qaxootiga aad gashay qaxootiga, kadibna Nairobi aad sii aaday.
Adi waxaas fiiri. Ani War dhegeyso, waxaas ka bax in adeer guri afaaris ka bax, lacagta cunug ma biisha haay may in cadaanta keen in cunug ma biisho.
Adaa dulmileey, adaa dulmileey. Waxaa sameynaya cunuga biilkiisana anaa meel saarnaa, cunugeygana waa kaa rabaa.
War cunugaas ma arkaysa sida indhana masaaris cunug maraa dayacda markii lagu ceebay bara bulsho lagu keen cunugaa rabaa dhihin kaas adi ma dhalin meel kuma Ayna ay biish inkar haa waa diiday waraa cunuga ma biiri jirin waa nambarka ugu reebay maraa habeenka istaalkan ku jiray cunuga sakaraaday aamus hadda afka ay qabanine.
Ani maa lii ceebiyey. Waxbaan qarqarin hayaa walaalay, afka halaan ka badan ha iga soo riixin. Kheyr badan kheyraan ku rajeynaa, halaan ka badan inaan ku ceebayan diidana kheyr.
Maya.
Hay hay kheyr badan.
Dhegeyso, ceeb maxaa keenaya abo?
Daahiro.
Ceeb meesha ma jirto, dhegeyso, ceeb ma jirto. Cunug inaa u biirin waa la wada ogyahan ku dhabo markhaati iyo cadayna leedahay. Hadda adi hadda run sheegaysa Hormuud wace.
War naag waa laatay, waa baxay ani. Waa baxay, waa baxay.
Ninkaan iyo cararin Daahir, ninkaan inuu cunug iyo bila inka Hormuud hala wac waqtiga lacag igu dambeeyse runaan ii sheega ani.
Yuu carari, maxaa la dhahay? Yanka carara adaaba cunugayga igala dhunta adii.
Calaa kulli xaal cunug iguma biilo.
Dadkaas
Ninkaan daji abdaar, ninkaan daji abdaar, cunug iguma biilo, cunuga afaarisna ka baxa ani ninkaan daji. Amase afka iyo qabani dhaafada ninku inaba maxaa waxaan siinaya uu leeyahay muxuu inaba haddii aan Xamse dhigo bila maalin Nairobi naag u shaqayn lahaa.
Biilka inta aan Xamza igu daray, ilmaha kale kale Xamza igu daray. Xamza muxuu igu siinayaa?
Ilmaha kale aawo marka? Xamse waa sheegaysaa, ilmaha kale aawo?
Maxaa kaa gal ilmaheyga? Maxaa kaa qusay ilmaheyga? Shaqa maa ku leedahay adiga walaashaa ina
Kuwa kale ma dhalin miya?
Waxba kaama gelin waxaas cunugaas.
Ee kuwa kale sheega
War adiga kuway dhashay waxba kaama gelin, ka adu dhashay baadan biilan inaad oodan waxba u hayn, adaa wax kaa khaldan yihiin.
Adi maxaa ka ogtahay cunugaadaad biilan aa leedahay? Adi maxaa ka ogta meeshana?
Rasiidkana tus, rasiidkana tus, rasiidkana tus.
Oslow, Oslow, ninkan wuxuu leeyahay canugeyga hadlaysiiyanaa bilanayo leeyahay.
Wax la siinayo malaha, iyadaa foolatay, iyadaa foolatay.
Haba la itus cunug waaba laga qarinayabe.
Maya, ninkan marna gabadhu waxay leedahay marna ninkan yuu cararin, marna waxay leedahay hala tuuro. Ayada dhinac loo raacaba ma lahan.
Dhegeysta aniga igu soo jeesan ninka.
Adiga military ninkeedii horaa u difaacaysaa taliinkaashiyo.
Dhegeysta Ozil, ninka
Ma difaac meesha ma yaalo. Oslow, adaa gabadha waxbaa aa u qorsheynaysin.
Win Asra.
Arrinkii halaabay.
Sug Faisal, sug Faisal, sug Faisal, sug. Gabadhaa su'aal weydiinaya. Ma rabtaa adiga canugaaga in biilkiisa meel la saaro oo ninkan uu kaxaysto canuga oo biisho oo canugiisa korsado? Adigoo ma u ogashaa?
Cunuga markii hore maxaa loo biriyo? Cunugii anaa dhala, ku rafaada, ku silcay, sug isla liigama wadanay, man liiga wadanay, asagana igama wadanay. Saaca laga bilaabo duwarka sii badiyo cunug markuu ku
Asro, Asro, may maqlaysaa?
Oslo, sug dee horta. Oslo, sug. Waayahay, canugii haddaa adiga aa haysanaysid ma ku filan tahay oo canugaas koristiisa iyo biilkiisa diyaar mala tahay adiga?
Adiga waa khaldanta. Cunugeyga ani awal ma asaga maan tuugsanay markii hadda oo barbar.
Horta niyo taliikaashiyo maxaa kaa khaldan horta?
Adika hadalka meesha jira caawa dhan adika meel kale ula orday.
War awow, waa khaldan tahay. Ma gabadha ma keligeed baa ilmaha dhashay? Ninkaas Garjantay isagaa ilmaha dhala, xaqna isagaa kule inuu biisho.
Suga barta.
Maxaa khaldan?
Horta maanta oo dhan garjintaha ku haynin, fiiri.
War asiga adiga dhegeyso, adigu xaq kugu yahay, Asro, sug, adigu xaq kugu yahay inaad ilmahaaga biilatid.
Markaa
Haddaa biilan weydidna weligaa arki maysid niyo. Haddaa naag ag jiiftaa, naagta ag jiifta xitaa ma ixtiraamaysid, naag kalaa la sheekaysana iyo howlo kalaa kaadlaa lagu dirsan. War qofka qof maaha niyo.
Ixtiraam goonnimada naaga waa lagu keensaa, ku keenso.
Faisal mudgal bal, Faisal mudgal.
Ixtiraamka alaad maxay 10 naaga soo furto soo xumaysay, doqon yahow.
Isra.
Ragnimadeeda ii gaartay inaan 50 naagood aan furaataa.
Laa ila naa taas.
Ninkan gabadha la xifaaltamaya talikaashii difaaca.
Hadda hal mar isug, Faisal mudgal, booska adigana mudgal, Oslo adigana mudgal. Hal mar hal mar siya, hal mar marka siya gabadhaan aniga bas hal mar naga baxa.
No, Faisal, gabadhan waa kala tagteen, arrintiina waa dhammaatay.
Inaad waa carara, waa carara iyo xir iyo xir dhalo, inaad qabiilna maa, qofna maa, shakhsiyadna maa, gabadhu la xifaaltamaya.
Cunuga anaa dhala, fiiri, cunuga anaa dhala, anaa soo anaa ku rafaade. Ninkaas cunugeega bilna uguma baahni Faisal. Anaa waxba haysana wax ku dhahay habeen iyo maalin saas oynaa ku dhahay asoo istaal cunuga jifa ee inaan video call ku wacay aan dhahay, "Faisal, cunuga walaal istaal ku jira, sakaraad waaye, ee lacag ii soo tuur." Uu dhahnaa hayaan ku soo tuura. Dib markii dambena blog u isaaray Faisal. Wallaahi oo bila ilaahay oo dabbeeshayan ku dhahay harre iqnidaa ku dhahay rabbi oo dhulku ila dumaa ma fahamtay? Ninkan waa la yaqaanaa.
Asro, may maqlaysaa? Asro, may maqlaysaa?
He.
Anaa adeer maantay waa bahdishay, waa ku raaxaysatay, fartay ka qaniineen reerkaas oo dhan, garjantoo dhan baa kaa mudaharaadaya, fartay dhexda ka qaniineen.
He.
Anaa adeer, Soomaali Maxamed oo dhan baa ku kacday, garabkaaga ah, diyaar waa inay kusii caawiso. Don't worry, ina adeer, waxbaa ka welwelin gabadhaada quruxda badan jofi jawaarada leh.
Cunugaas afaariis ma soo geli karo Ozil. Cunuga afaariis ma soo geli karo Faisal, waa kuu sheegay.
Ma soo geli karo. Absolutely,
Cunugaas anaa dhalay, ninka afaariisa ka bax, biil laguma baahni. Marka horaan biil ka rabaan, hadda biilka ma rabo, wax uu baahana malaha. Cunuga inaa u shaqaysa Nairobi anaa u imaaday markastana anaa ku dirsanay.
Okay, bis gabadhaas waxay tiri sugaa.
Asro, private gal.
Booska hal mar sug.
Akoonkaaga hadhow markaa qolka ka baxay private gal.
Booska.
Awal muxuu biilin waa cunuga hadda muxuu biilin Xaqiisa hawa samee.
Okay.
Muxuu marka hore biilin waa abaay, muxuu marka hore biilin waa cunuga?
Okay.
Hadda markii la ceebay markuu imaanay.
Okay, haddaa oo hadda ayagana waxba ka rabin, ayagana ay baxeen, ka har marka, okay.
Ay dadkaas waxaa
Walaal Agshay, walaal Agshay. Walaal Agshay waaba talikaashi, waaba isagoo nin jiis ah difaacaya military baa jeclaa, military ninkeeda difaacaysa. Inaad nin difaacaya muxuu ah?
War ka dhama.
Dhaqanka dhaqan cusub baa.
Military ka dhama bas bas.
Oo adiga Iska fiirsid Oslo, maxaa kartaa dee maabtigaa?
Faisal, ninkaas dhegeysta, dhegeysta. Dhegeysta.
Ina adeer, gabadha yartaa quruxda badan waaba reer dhanka maseereenba waa layskugu tagay in adeer. Asroy, waa kusii salaamaynaa in adeer, salaamullah. Akoonkaagana private gal, akoonkaagana private gal.
Ozil iyo Natasha iyo Ozil, all of them, dadka meeshan saaran, dadkii caawi horta waa mahadsantihiin. Cadowgeygana waa
Ummadda Soomaaliyeed u mahad celi, haa.
Ummadda Soomaaliyeed joogaan.
Daahirna u mahad celi.
Khayr Allaha siiyo Ozil, adin gaar ahaan ku salaama dhammaantiin, aabadaahir kulli inta saaran dadka i dulmiyeen adduun iyo aqar ma cafi doon, iguna cami u jeclaad. Wallaahi oo billahi ku dhahay inaan Naciimi walaalkeed cafin doon adduun iyo aqarna oo haystaa beenta iga sheegeen iyo sida ii ceebeen dhiladan oo maxaa la dhihi jiray oo Naciime adduun iyo aqar ma cafin doon adduun iyo aqaro.
Inaadan heestii waxaa daarataa xasidkii waxsaas daaro, iska seexo, akoonkaagana private geli.
Kuwiina Wiil sacdan waa
Hooyada iyo aabaheen soomahan ya idhigeysta ani horta hooyada
Kuwiinay maqlaysaa leenay soo galay kuwiinay.
Ilmaagan aan keeni mar dambe.
War ilmaheeda maxaa ka rabtiin?
Idhigeysta, idhigeysta, ani hooyada iyo ilmaha waxba kama ogi, fiiri. Ani 20 jir ah intaan 20 jir ah ilmada waxba kama ogi hooyada iyo
Boso jooji, boso jooji, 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 jooji.
Ilmo way dhashaa, dhib ma lehe. Kuwiin may maqlaysaa?
Haaba.
Kuwiinay, wiil sacdan waa kugu daraa dumaashi bilanay, soo dhawow, oo Maraykan jooga oo taajir, ma fahant?
Haye.
Maraykanaa lagu keenayaa, wixii hore ka meera, ma fahant?
Haye.
Lugaha malab lagu gelinayaa, wiilasha sacadkan waa romantic.
Sax.
Marka wixii hore iska ilow, teleefoonkaagana luuqa ii soo dhig hadda, iyo waxaan ku dhaha aroos cusub iyo gabar yar oo la guursaday, okay?
Waa mahadsantaa baay, waxba kaama diiday luuqan kaala hadlaa.
Aad iyo aad.
Waana kusii salaamayna, akoonkaagana private gasho. Akoonkaagana private gasho.
Hay boos, waa mahadsantihiin Ozil, waa mahadsantihiin kulligiin, waan idin mahadcelina.
Akoonkaagana private gasho si toos.
Lacagtaa lagaa dhicin, qof aamin lacagtaa kuu bixiya, qof walba ha u dhiiban.
Hay.
Waa loo bixina.
Silaami.
Deera salaamulana ku salaamina.
Hey, thank you.
Hay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Suldaan, soo dhow. Suldaan, maxkamadda waa waaltay.
Masterkan gabadhii ma degtay masterkan masterkiis kala jirin oo Osil ama ayaga baa daardiri.
Gabadha Oo ugu waashay horta muxuu kaa
Waan salaamaya dhammaantiin.
Daar Calisow.
rabaa tali action magaciisiyo?
Ah, labadan ifrisi daardiri iyo Osil ifrisi Caawa dhabaya wallah.
Osil ma iska celin lahadaa? Ha, iyo Daahirdiin ma iska celin lahdaa labadooda?
Labadan caawa dhabaya wallah, ifrisi baag ifrisi.
Midda kale, lugtaada maxay ugu waasheen ay ka rabaan?
Lugtaan ayaga ma gaaraan, lugtaan lug geesyada waay.
Raatii maxkamaddii soo follow gareey, anigu waqtigaa soo shidi jiray waa la gaaray, hurday qabatee intaashaye.
Oosilo habar balaayo dhana inaa isku qastay.
Markaa mixnadu waa.
Seexana ma bilowday.
La harjaday gabadha walaa.
Wallaahi bilaa gabadhaas waa laandheera kuwina.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Alla horta bini'aadanka maxaa waxaa lagu leeyahay xaasinimada may ka dhamaato. War waxaan wax isku quuro. Xataa waxaa rabin xataa maxkamadda inay imaadaan, markay ku arkaanay soo fuulayaan, ma fahanto? Adduunka aniga midda la dhaho dumaashida waa necbahay. Naagaha horta dumaashida la dhaho naaga aada u fiican maaha.
Natasha, horta weligaaba laysma tusa gabar walaashaa ah iyo naagtaada hadday isqabtaan, naagtaada lala jiraa, walaasha waa laga soo horjeestaaba mar walbaba.
Kiiskan kiis wareer oo ahay asaga dhan oo hore gadaal iskaga daba socda su'aalaha meesha wallahi daara iga saxnaa.
Nio horta Taliya fiiri.
Osil, fere.
Adiga hadda military baa kuu saaran, military yaa difaacaysaa, ninkeeda u difaacaysaa. Ma Natasha arrintaa ka waran?
Military Waa xaaskayga ka dhama qariis qariis ku dhaw inuu ku caaya marta caawa.
Adeerow, taliya kaashiyo $5 gaariga riixa soo dhaha lasoo qarxiyo ma dhegeysan karne.
Warana lacag haystaniyo lacag nagu baahan.
Another level lela marow ku soco.
Ee wiilkaas iyo gabadhaas way isjecel yihiin, ma gabadha dumaashida waa ka xishoota, Oslo?
Ee miskiin waa uu
Yaa isjecel, yaa isjecel?
Ee taliyakaashay gabadhaas xaaskiisa waa soo maahan?
Ka dhama xaaskayga bastri bastri iska jir.
Laa xawla yaa isi saaraya marka?
Caawa
Anaa hadda qoftaa saaxiibtay waa moogta, isku magaalana waa deganaye. Military waa taasa hadda waxay soo tuurinaysaa soo qabtaa.
Qalbi qalbi hubka dhig, hubka dhig.
Loofka waa ujeedaa hee, loofka la dirooy moogdo intaasaaba.
Miskiinka waxaa sii wata tuur Natasha, tuur isoo qabo kaniiskan tuur, Osil tuur isoo qabo.
Osil ma tuuri karaa, barra uu ahay qofkan kalan tuura calanka wato, ma fahanti? Buluuga wato tuuraya.
Horta ma dhib wata waraysa ma.
Iska tuur.
Ani naayaa mana dhihi karto, okey, waa lagu tuurayaaye.
Iska tuur.
Military gabadha maxaa u tuuraysin? Way u tuurteen allahu.
Daardina tuuray.
Waaba qof riyo ku noolba, calan cusub bay samaysatay.
Calanka oo qolo.
Way gabadha waxayna weydiin rabtaa.
War ukaada, reer bari waaye, ukaada reer bari hadla iska dhiciyo.
Gabadha maxaa u tuuraysiin? Gabadha maxaa ka rabtiin? Gabadha tuurinina loo.
Ozil Ozil reer barigu neceb yahay.
Wax yar isiyaan oo idinka degaya, caawa dhan baa sugayay horta qof baa luuqa
Haya, ku soco
Wallahi waa maamul goboleed cusub, soo dhawow Bari State.
Bari State, soo dhawow.
Walaal, horta qof baa luuqa iisoo galay oo qoraal dheer iisoo wadaagay, intii baan horta caawa dhan hoos u fadhiyey. Gabadha oo hadda ka degtay oo laba hal wiil baan dhehaysa, saddex ciyaal ayay leedahay, labada ciyaala way inkirtaa, midna waa curyaan, maxaa la dhahaa
Intaa waa ognahay, maxaa intaa waa ognahay
Waa u doodi kartaa gabadha caawa dhan waa ku maqlay.
Osil,
Ma Ozil gabadha, laakiin xaqab ilmaha yarar xaq bay leeyihiin. Hooyada ilmaheeda way iska hormarisaa, iskama daba mariso. Nacam, hooyo ilmaheeda inkiraysa.
Oo beeldajaad adigu mareer koonfureed baa tahay, reer koonfureedka dhaqankooda iyo dhaqankaas waxaa kaa
Yaa tuur gabadha ayadoo hadlaysa nin Oslo saxaawada dad qofku markuu hadlaya ixtiraam qofka hadalka.
Adeero, qof calan riyaa qof soo samaysa ma tuuran anigu
State cusub oo Soomaaliya soo kordha way soo celiniyo.
Horta dhegeyso, horta dhegeyso, dhegeyso, fiiri gabadha anaa tuur, naagtaas anaa tuuray, fiiri anaa tuuray. Naagna kama hadli karta gabadha, ilmaheedana kama hadli karta. Okay, hadal cad maano, waxna kama gelin. Ayada maa dhashay, maxaa ka galay?
Walaakin wax iska dhegeysanaa fikirkeeda.
Ani naagaa xunxuna waxaan la yaabanahay, gabadhaa dhashay, cunug xanuunsanaa dhashay, midka maxaa ka galay? 10 haddaan dhalo oon qariima ayadaa dhashay. Waxaas edab darro waaye, moogtihiin. Aniga waa deganayaa, militariha lagu soo bedelo.
Isoo qabo Natasha, isoo saaro.
Boqorada dee turta bis waa ka hadal ma laha.
Ah, no, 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 edab darro waa waxaas.
Ha, okay, waa dhimana.
Hay Salma qurux, soo dhawo dumaashi bilanay.
Hay, hore nabad, hore nabad.
Salmaniya
Waan dhowahay Nataasha, see tahay?
Waa fiicanahay, seetaa dumaash?
Waan fiicanahay.
Gabadhan moogtaa cunug ayaa la socda boosow inay noo hayso oo eeda aan u ahay.
Maasha waa kala kacay arooska lagaa raba.
Taliye kaashi gabadha waa jecel yahee, bal waxaa fiiri adduun wacaanka ka dhamaado.
Adiga waxaad jeclaatana ma haysid, wax ku jeclaadana ma haysid. 24 hour rufiyaanima u joogtaa meeshaan, annagana jecel iyo bashaa u joognaa.
Adeer anagu Adeer anagu naagaha qabno naagaha qabno privateka, private life iyo meelahaasi joog joogaan adeer.
Mudgal miskiin miskiin. Qurqurc iyo waxaa u joogtaa iyo
Naga baasaboor iyo waxaa ma daba cararana ow. Laakiin Najiib Gaadsan waa jecel yahee, adig waa jecel yahee, jacaylkan jiiska iyo qofka buuran kale anaga wuxuu noo geli waay.
Adoo saliid futada ku wato caawa dhan, saliidan iga hor lixan kuleeyahay aad ordisa iga hor tagniyo.
Oslo Oslo.
Selma,
Oslo, meegu hay dambeeye, meegu hay dambeeye. Daahir mashquul miya?
Ah.
Hadda Oslo.
Ninkayga waxaan ahay ka dhigtay culummo dadkiina u duceeyaan Sultaan Xasan Daynab iyo Aadafuta Weyne.
Mudugala.
Ilaahay cafiyaan leh.
Inna lillaah wa inna ilayhi raaji'uun. Ku soco Daahiro.
Ninka waxaan ahay Daahir Diin u malay qof bini aadan oo caadi Daahir Diini kitaab baxoor. Wallaahi aniga ogaalahay.
Daahiro. Daahiro, haddaa soo noqoto jawaabaan.
Ninkaygii ka waran oo ka waran ninkaygii ka waran ee Sultaan Xasan Daynab iyo Aadan Futa Weyne, nin Maryaxaana oo dhaqan xumo iyo qaniisnimo looga soo tarxiila Maraykanka, ninka inta idin keenay ya ninka idin yidhi idin duceeyaan ka war.
Laakiin sultaan Sultaan amuu dhaaba, sultaan waa shiikh, laakiin
Ninkaas wuu waalan yahay. Ka waran haddaa i caytaa xitaa xaqa u leedihiin, wallaahi oo bilaahi tallah. Ninka maalin kasta shuubooyin inta idin keeno idin dhahay wax siiya, laba maalin kadibna i cayhayaan.
Dar Calisow.
Ari caddaa soo dhow landheer.
Dhowr talal waa ku salaamaya landheer saaxiibniyow. Caawa su'aal rabaan ku weydiiyo saxaawo. Saaxiibow, Xuseen Oji gabadhu qabi jiray ma biishaa weli mise waa joojisay?
Cunugiisi gabadha banaa biila oo wallahi.
Ina adeerow, ma igu soo wareejisid aan biile aan kaala wareega saaxiibow. Ina adeerow.
Ma rabo. Horta naag waa naag fiican daa barata gabadha gabadh fiican wey.
Wacalow salaam soo dhow.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ajar baan ka shaqaysanayaa bil kasta anaa u dareema wallaahi 200 ama 150 wallahi waa
May gabadha hadda waxay joogtaa Mexico joogtaa, ma fahamtay? Gabadha hadda Mexico timid, Maraykanka u socotaa, ma fahamtay?
Sax.
Wallahi the serious one Mexico joogtaa.
Yaa u Yaa u dacwoonaya marka, yaa u dacwoonaya?
Maya, Mexico way galaysaa, way booda derbiga ka booda.
Ma adiga geynayda mise dad kale?
Maya, hadda way soo dhamaatay hawsha, waa naga soo dhamaatay. Intaasay socotay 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 socotay, hadda Mexico ay joogtaa.
Mexico aan aqaanadii oo Laatiinka ahayd.
Ha, Maraykanka ay ka booday bas derbiga u dhiman.
Wiilkii ma la socdaa marka Xuseen dhalay?
Wiilka anaa u diray 150 bishi. Wallahi serious ku wallahi kaftan ma.
Dee ma anigu aan maag bay u tiri.
Magaca Ilaahay kugu dhaarana, magaca Ilaahay $150 u diraa bil walba.
Waa ogahay saaxib, waa ogahay. Fiiri. Habeen aniga iyo adiga
Gabadha gabadh fiican waa gabadha reer Ugaas, waa gabadha aaday ila gabadha aaday u fiican tahay.
Daahir dhegeyso,
Waynay aaminsanta aabbay tidhaahdaa, ma fahamtay?
Daahir Calisow. Habeen kool aan ku jirnay hal saac aan hadlaynay aniga iyo adiga iyo Xuseen Oji, habeenka wuxuu Xuseen dhahay ma xasuustaa? Ma ka xasuustaa adi?
Waxa uu yidhi ani ii dhaaf, waxaan ku yidhi haddaad tagtaa lacagta wax ugu daraan ku dhaa 100-ka wax ugu dar.
100 ama 200 baa tiri ugu dar, indhaha Allaha itiraan ku yiri waa xasuustaa.
Waa diidiyey, waa iga diidiyey. Wuxuu yidhi kanaga dhex bax. Markuu saas yidhi, gabadhii kale aan ka furay, Xuseen Oji oo ogaadinka oo Dhulbahantaa ahayd, Caligeliga ahayd aan ka furay ayaan.
Midbuu hadda aroosta qabiilka waa.
Ayaan anaa ka furay.
Mid kale hadda aroosta la sheegaya tee taas iyadana.
Hadda fuustama keena habeen dambe mugti Xuseen Ogaadinkiisa inuu qayliyo habeen dambe keena daraama khatar habeen dambe kuu keena. Marta waxaan ku tusinaya inay indhaha casaadaan naagti ayaan ee Dhulbahantay ee Caligeli aan soo dhigaa intaan ma soo saaraa.
Wallahi billahi, soo riix, soo riix, soo riix,
Adiga barta Cali.
soo riix, soo riix, Brother, soo riix, soo riix, soo riix.
Wallaahi, wallaahi aan ku dhaha, wallaahi horta anigu i aaminsan yihin, aniga ima xumay hadda igama daba qayliyo. Wuu og yahay aniga haddaan idhaahdo waxbaa riixa way iqaanaa, ma fahmi. Laakiin maanta Maryaxaan oo ka dhaansada adiga waxaa ka taha Maryaxaan oo maanta dhacayay Dhulbahante.
Waa u jeeday, waa u jeeday, waa u jeeday. Geemu maanta la ciyaaray walax walax kuu dheh.
Haye.
Wuxuu weydiiyey saddex negative ka sheeg Siyaad Barre. Ka war adi inaad arow ilaahay baan ku dhashay xas. Sodomi maaha.
May, Siyaad Barre waa madaxweyneheen, waa dhintay, Ilaahay naxariisto.
Inaad arow inaad arow macnaha dee sometimes moogtahay Daahirow qabiil.
Ani Cabdullaahi Yusuf iyo Siyaad Barre wax kama sheego, waxaas ceeb waaye.
Dee waa ogahay dee qof qof maati waxa laga sheego xoogaa waa yara ceeb moogtahay.
Adeeryaashay dhintay wey. Qof dhintay aniga isma haysanaa, waa qof noolaas haysanaa bas.
Laakiin TikToka aniga waxyaalaha may waa ogaa isma haystaan, laakiin mararka qaarkood Daahir dee cadaaladda ma laga aamuso. Qofka dembi markuu ku jiro sax ah inaa kaagaas waajib ku tabrada. Qofkan qabiil waa la caayaa, qabiil faa'iido ma leh saaxib. Qabiil ha la cayn karaa, qabiil janno naar markii beri aad dhimatid kuma yaqaano. Soomaalida qof walba waa la hadal haynayaa, laakiin markuu beri dhinto hal bil waa la ilaawaya, 2 bilood waa qofkaas lama yaqaano, ma fahanti? Meeqa qof aa jirta dhinto oo adan aqoon?
Waleete maxkamadan waa halawday. Maxkamadan Daahir Diin inta jooga insuusay maxkamad noqome, waa maxkamad dhiiqa ah. Marmarna way fiican tahay maxkamadda. Soosay iyo Daahir Diin caaw naag Samaroon hool rabay in lacag la siiyo hala tuuro, waana tuura.
Axmed Deeq Miluna jooga bay maxaa waaye?
Naagta hala tuuro, hala tuura leeyahay.
Maya, Axmed Deeq Miluni aw Samaran maaha?
Suuqay u galeen Daahir Diin iyo suuqa u galeen.
Daahir Calisow, Axmed Deeq Miluni Samaran maaho?
Axmed Daqmilneer xuu haystaa kaas.
Level 44 waaye, maxaa laga qaldan adi?
Kuwiin igu soo bedela ma Salmay.
4 million waa sii karaa habeen dambe. Waxba igu maaha oo hadda dadku waa la hadla, laakiin niyo waxaan gabdhaha ku nacma taqaanaa. Aniga unbaa berita la iisoo istimcaali doonaa, aniga unbay caayi doonaa. Maxaan ka dheefaa marka?
Waa run walaa, been ma ah hadii la caawiyo.
War naga dhaafday waxaan niyo hadda berito fiiri, ma og tahay inaan tii shiiqaasha oo aniga aan caawiyo inay cayso mogta oo codka la soo diray?
Naagtiya.
Gabadha aad lacagta u diraysa adigan ku lacagta u dir.
Jini baxraa.
Haa.
Jini baxraa.
Laakiinse jini baxar malaha way ku jeceshahay.
Ah,
Waa been raali ahaa way ku tiri.
Inaa lilah.
Wallaahi inay cayso oo bilaahi aniga aan dhegeysta iyadoo aniga caynayso jini baxa.
Way habeenkaas laakiinse anaa ka xanaajiyey, ma fahanti?
Fiiri, Ilaahay wejigiisaan ku dhahay si daacadnimo walaalnimo leh. Ma rumaysana lacagteeda inta ii bixi weysay, lacagteeda inta ii bixi weysay ya oo akoonkayga ku shubmi weysay, aan akoon kaloo feeg inta sameeyey, ya akoonka feeg ma aha, laakiin akoon kale intaa sameeyey oo weli aan farfayd ahayn aan ku guro ku boqol boqoleeyey, lacagteedana kaashan u siiyey adaan ku dir. Ka war.
Waa ogaa isagoo available ahayn ay tiri sii dir.
Fiiri,
Daaro daaro, adiga Farmaajo maxaa
dir diraan.
Si u hesho.
ka simantihiin? Adiga Farmaajo maxaa ka simantihiin?
Waa nasiib darrada, waa nasiib darrana, waa nasiib darrana. Waxaan arkay waxaan
Caanaha koobkay ku shubtaa laakiinse ma cabaan, way ka daataan, ma fahanti?
Adiga abtige, adiga abtige maxaa ka simantihiin?
waxaan arkay Farmaajo Farmaajo waxaan arkay Calijeeb ku jira iyo Jiis Mariixaan iyo Fahadaasin caynayaan. Bal adduunyadaas ka war wuxuu dhul u maray.
Bal adduunyaas ka waa raggu soo saaray ka hor Daahiro wax ka dhigay ka hor. Ayaga maga u qaadanaya.
Ragga wax ka dhigay day waday kuwa xunxun oo Maryaxaana oo qumbabo iyo midkan xunoo cayrka Calijibka jira, Calijeebka jiraha iyo Ilaahay Fahad Yaasiinka xunka laangaabka ah ee ducfiga ah iyo oo waxa ha, iyo Cabd- iyo Cabdiraxmaan Dheere xunoo mid xunoo Cabdiraxmaan Dheere tuug ah iyo bakti
Inaa lilah. Oo habaarta ahaa. Ya ya Cabdiraxmaan Dheere, ya Cabdiraxmaan Dheere kulli ku dar. Iyo kii gaamno oo dhahay gurigaan dhisa lacagta la gembiya ama asagana awo kulli asaga caynaya ka war.
iyo Caladaacuun iyo Farmaajo wariya Farmaajo dabeecadihii uu leeyahay qashin buu inta soo saaro iyo shirmutooyin iyo qashin iyo qaniisiin soo saaro iyo cayl daba joogaan, asagii bay caayayaan. Maalin hore waa ii yimaadeen guruu bay u soo waceen, waxaan rabnaa inaan Farmaajo dabka saarno.
Hadhow way ku soo jeesanayaan.
Habartiin dabka saaray baxaan ku dhah. Farmaajada ka fiican. Farmaajo nin sacduba ra'iisul wasaare u magacaabay idinka xaatii naagaya naagu dhashay. Baxa. Iga tag. Xaaraan ya xaaraantu dhashay.
Kuwiin Soysay hadda way hurday Daahirow.
Maya Daaro, labadiin daacadaa tihiin. Adiga Farmaajo daacadaa tihiin.
Kuwiin Soysay wax yar hoos ma joogi kartee, maxaa ku dhacay? Wax yar ma fadhin karto. Igu soo bedela.
Waa fiiri, Day kuwa xunoon socday saaciday caynayaan saacid.
No, anaa مش نتاشا, anaa مش iska jawaab Daahir
Saacid boqor waa boqor. Maya, maya, abuu iska saarna.
Maya abay, anaa hawla qabsanaa baa iska jawaab.
Haye Cali, haye. Haye Cali, anaa wax karkarinaya, aniga warsug jaw.
Ay Daahir, ay sax.
Saacidow, ninka la yidhaha Saacid, wallahi ninka wanaagsan Daaro ma lahan, waana madaxweynaha soo socda hadda, ogow.
War fiiri. Fiiri, ani nin Habargida soo ma
Af gaaban oo xishood badan waa Saacid.
Ani markaan nin Habargida ahay uma baahni Mariixaan inaan caayo, uma baahni Majeerte inaan caayo. Markaas serious loo hadlaa waaye inaan siyaasiyiintooda caayo uma baahni, uma baahni inaan Dari Isaaq caayo, qof Suraa inaan caayo uma baahni.
Daahiro, wiil horta walaahi oo qiso xun ku dhacda ma soo qabtaa, walaalow?
Maya, maya. Sug. Sug.
Oo lala wada oynayo.
Sug, sug.
May walaahi.
Fiiri.
Wiilkan qisada ku dhacda ku socbal.
Fiiri, Surre inaan caayo uma baahni, Isaaq uma baahni, Raxaan Weyn Digil inaan caayo uma baahni. Nin Habargida markaan ahay intii waxna soo kala gaartay na soo kala gaartay, uma baahni anuu nin Habargida qof damba caayo. Waxaan u baahanahay dadka siyaasadda laga hadlaa maasha TikTok caadi waaye, laakiin siyaasadda markay tahay waxaan u baahannahay alliance wax laa inaan samaysano. Waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed annagaa awalba xabad.
Daahirow, su-aal baan qabaa, saaxiib.
Haye.
Siyaasadda wixii TikToka dee waa sheegtay, waa iska kaftan iyo xaraabo iyo daraamo, soo maaha? Taa halkaa noo dhig. Siyaasadda markaa u laabano, siyaasaddu miyay ka maarantaa waxa weeye gurubaysi?
Kama maaranto.
Dadku intaasay fahmi laayihiin marka.
Maya, aniga fiiri, Farmaajo anaa la dagaal, anaa riday marka horena, anaa madaxweynaha saaray oo u dagaalamay.
Macnaha
Hadda Farmaajo waxaa uga yaqaanaa waxbaa iskala dhahna saacidna. Anigu gabadha abti u hubo qabaaba oo la Caasha Xaaji Cilmi oo naag reer Xaaji Saleemaan oo qabaa. Sabab aan aniga gabar Habaraawaa nin qaba aan aniga ula murmo maba dhici ka dhaba, maba jirtaba, maba dhaqanaan leeyahay. Aniga nin gabadh iga qaba ma aan la hadli karaa?
Ama
Ya ninka la yidhahdo Cabdiqaadir Abaabul Habargiir ka dhaansada, Cabdiqaadir Awda u tamaata oo oday yidhaahdo qurba joogta, oh my God.
Yaa kaa xanaajiyey, Daahir? Yaa kaa xanaajiyey intaa maqan?
Walaashay buu qabaa, weligii kama hadlin, weligii uma jawaabin.
Oo kaale dhegeyso.
Maxaa dhacay?
Daahiro, hadda mid baan ku weydiinayaa. Hadda Habargidir iyay haddii for example alliance inay layla yeelato siyaasadeed, yaa ku fiican yaana ku fiicnan?
Waxaas waa Habargiir dadka Soomaalida in alliance la yeelataa waxaa ku fiican. Qabiil gooni ah.
Daahiro, Daraamaan kuu haya, qof ii deji.
Qabiil gooniya ma aha gabdhahaygii iyo waxa aan waqtiga aan gelshay.
Horta Daahir Diini muxuu la cararaa laakiin?
Inkastoo anaka waa jecelnahay, ma fahanti.
Horta Daahirow, anigu haddaan qaldanahayna boolad ii tuuraysaa, haddaan daacadahayna boola ii tuuraysaa. Niyahow, anigu shanta Soomaaliya u dhexeeyaa.
Soysoy, adiga isxaday, adi talkaa ma ku neceb yihiin ama ku jecel yihiin?
Aniga talkayga waxay igu naceen.
Boola u tuura.
Bool waa ii tuura, hadalka aan dhamaysto. Niyahow, aniga calankaas shanta Soomaali ayaan dhexda horta uga jiraa. Qolkan ama Habargidir ahow ama Hawiye ahow ama Dir ahow ama Daarood ahow ama Jareer ahow, hadda ila soo xiriirta maxkamadda waa ku keenaa. Marka hadda adiga waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, laba ruux oo Habargidira, midna caaraya midna saruur yahay, see kugu kala duwan tahay? Bal fahansii, ma naceebaad ceerka u qabtay miyaa? Ma xagga saruur maxaa ka jiro? Gabadhu waa dilantahay, lug dhan baa la gooyay. Daahir, ma fiirinaysid, lug kale waa dhaawac adiyaa. Marka boolka ii tuur haddaan saxanahay iyo haddaan qaldanahay. Qosolka isii saxta.
Way qaldan way Qaldan tahay, way qaldan tahay waa qosolka, way qaldan tahay waa qosolka, way saxan tahay waa ooyinta. Way qaldan tahay waa qosolka, way saxan tahay waa ooyinta. Way qaldan tahay waa qosolka, way saxan tahay waa ooyinta. Way qaldan tahay waa qosolka, way saxan tahay waa ooyinta.
Naceeb ay Xamdi Bilan u qabaan waa waxay ugu qadeynayaan, ma fahanti.
Adi usug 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 usug. Xamdibil maama necbe Habargeed neceb yihiin, dadku ma fahamsaneen. Fiir, inaan Habargeedna la jeclayn hortaasaa noo caddaysa. Habartay inaan laydin jeclayn oo qofkiina caankaa in la bahdilo la jecel yahay, taasaa caddaynaysa in famil ahaan loo neceb yahay. Taas Soomaali arag kulligood mujirta cadow nagu yihiin mujeedi Habargeeda. Fiirsha, fiirsha habartay.
Waa kaa diiday. Haddadan wax yar ka hor waxaad falaqaynaysa beesha Ma Jeerteen milyan bay dhaceen baa tiri. Habar Gidir baa lala tartamayey, waxaa la rabay 11-kii milyan in la keeno. Daahirow, aan ku caayi haya caayin baad wadaa meeshaan caytin ayadoona oolin. Gabadh baa la dilay, nin baa dilo, xabad ku dhuftay, garan waay gabadha inay naadeertiis tahay. Haddii la yidhi Xamdii la dhashay isku aabay yihiin, hadda ma ahan inaad fiirisid dee xaqa fiiri.
Ada fiiriya, anaa waxaan ballan qaaday magti inaa anay person u bixinayo, aan gabadha magti siinayo. Waxaa oo dejistay fiir tanna adeeran u ahay naag cayra wey, weliba Xasanley wey, mataqaan Xasanley waxaa caaw baxri
Wejigaa u bedesha, hadallo karkara ka horgeysa. Anaa isku naxay inaanay la hadlaysa umalaynayo, wadnahan gacanta ku qabsada ka hor.
Horta Xasanley mataqaanaa? Xasanley waxaa weeye marka laga soo tago Cabsiye Xasanley waa ayeeday aniga soo koriso weeye oo ina faaraxayo dhiiqada ah Ingiliis dadka ay sheegaysa axyaa wadani Xaaji Axmed Sandheere iyo Axmed Cabdisalaan iyo waa awowayaashii.
Sugmudan gala TV-ga dheeraysanay.
Ha. Marka haye, haddana yaa meesha yimid? Sheeqeyni Sheekh Axmed Cali, sheeqeyni dhammaa ya qasiidadiisa maxay ahayd? Sheeqeyni qasiidadu qaadi jiray. Aragaani waayey maamusnaan karaye, ila yaab qofaan waxba kaa ogey nabiyo. Ha fiiri, ha fiiri, 36 qof, 36 qof ay daawanayso kalaabarka GBNka ah, kalaabarka 36 qof ay daawanayso.
Commentiga fur daayira, gacmaha wax ku hayaay.
Waxaan la yaabay kalaabarka markaan galo ubos asu maleeya oo TikTok joogo. Maxay tawaas gentleman iyo ubos camalan ka ah? Maxay ta kalaabarka ubos wuxuu soo furnaa, qolou soo furnaa 36 qof, 53 qofood, 92.
Niyow ninkii anu igu dhacay moogta intuu isoo wacay. Walaalay, GB baan noqda walaalay. Kaale daraamihii fuustaan kicinaynaaye.
Saddex diyaarada u diray taga naxo wallahi kii waxaa arkay.
Ma maanta u tagtay? Anoo saaro qolkiisa iigu dambeysay oo kola isoo galay.
Adaan ku soo raacay habar xunoo qaxbaho meesha ka baqbaq lahayd.
Habartee?
Sagal Soomaali habartiina qaxbada oo Nairobi joogto.
Ma ii ballamisaan habartaan quse? Naag ninkeeda candhadiisa soo duubtaa kula sheekaysanaysa. Nacallaa TikToka aabbaha ku yaala. Hadda waa ninkii qabay oo Mareexaan u dhaxay bay video ka duubtay, tiri carbax. Carbax bay tiri, wallahi haddaa baxday tiri waan kusoo qarxinaya, qaniis qaniis ku dhalay tiri. Foolxumadaa kaaga dar afka haddaa fiirisa traag stop baa umalaysaa. Taasoo kale hadda TikTok intay imaato kuu faantamaysa ka waran. Waxay ku leedahay surraynu nahay Surre, aabbaha Surre ka wasdheh. Ma surreeda horta qabiilka sheeganaysa?
Horta habarta wixii ku dhacan kuu sheega.
Allah, habarta markay soconayso waxaad u malaysaa naag foolanayso ilmihii kasoo jeedaan u malaysaa.
Cayda kale waxbaa ka falin, dhegeyso, habarta ku dhacan kuu sheega.
Ii ballamiya maalin, ii ballamiya istaaga karidaya wallaahi meeg dambe gabar dambe ma caayayse si toos ah.
Waxaa isku sawir horta waxaa meel kasta dhiiqaa u gashaa susi waxaa isku sawira qurinkaa dhegeyso.
Hadda anigu meeshaan TikTok masaajid baan ku jira dhiiqaan kusoo galaaya.
Habarta jab ku dhacan kuu sheegaa.
Tida. Oo habartaa wicaysa miyaaba maanta?
Habarta ayaan Ha, dhegeyso, habarta ayaan baa waxay samaysay, waxay isdagaalayeen Sucdi, Sucdi isdagaalayeen. Markay Sucdi isdagaalayeen waa u sii dayna xarigga, ma fahamte? Dagaalka waxba annaga shaqa kuma lahayn macnaha waa iska markaasay jaanas ku heshay. Waxay ismahadisa marka waxay istiri Kenya Nairobi wax ka tahay istiri baabarti maalin weyd ganaca laga tuma habarti hadda iyada dhudhuumasho ku jirta. Markay istiri wax qorqoro beenbeena iyo qurin istiri isqorqoro iyo waxoodii ribood beena iyo DCI da lacag gey inta laalushkey codkeeda kuu shidi karaa intaan ku haya codkeeda iyadoo oo la hadlayso kii ay u dacwoonaysaa codka iga soo duubay, kii ayadoo u dacwoonaysa codka iga soo duubay. Habartii dhulkaa la wareegay, lacagtii iyo waa laga qaatay, mana taagna. Marka hore dee ma ogtahay waxay is lahayd been annagaa dagaal macnaha waxa arrintaas
Waxaa noqotay miya cerkana ma roogno dhulkana ma roogno.
Marka fiirsada, marka aad meesha ku dambaysa fiirsada, shib iska dhaha afkiina xirta. Intaan ka aniga walba nin oo leedo waxaan saaxiibanay mogta Faadan Baraambur iyo waxaan ugu xishoonayay iyo nin leeyahay SS Saacid leeyahay Kobro King Cobra iyo mid yaroo meelahaas xeraa la habartiisa Sacad Hiilula tahayo meelahaas ka dagaalama, maxaa leedahay xeraa oo afhayeenka Surre waxa soo qoranta oo yiri hooyadii gabar Sacda ay dhashay Hiilula yiri. Waxaasaan anigu xishoohaynay oo dhehaynay nimankaa niman culumaho diris atiin waaye. Ayagana waxay dhaheen wara qofkan waalna qurinka ha iska celi ilka casaa. Waxaas marka saasaan isaga aan macnaha ugu xishoohay, aan ugu xishoonay. Midaa maxay samayn kartaa afka laga garaacaa. Marka ninkan haye kaamirada furo, Qaasanow, Qaasan kaamirada furo. Marka hadda kalaabarkii.
Suuxay dhowr mara anoo sii socdo suuxay dhowr mara inaan macaawino doonay oo isku kab isdhahay macaawinadan isku celceli Sacdiyooy ninkan le wax kaa sheegin isi cidiis isdhahay meesha macaawinada kusoo suuxay. Markii dambe walaalahey waxay dhaheen, Sacdiimiya Ilaahay mataqaanaa walaaley macaaney anaka maxay tahana ceebeynin walaashiina meelaha ku suuxsuuxdiyeen oo dhihin HB-gaada maxay ahayd 5 waay meel naga fadhiiso haddoo ninkan waxa cuntid oo kusii waayay xatee ha waxa aad cuntid calooshaada anakaa baaqul kuu soo shubeen gurihaa jeefo cun shaaha iska dhaaf. Hayaan ku dhahay shaahi waxaan dhahay walaalo maadaama aan dhiig la'aan i hayso aan markasta aan suuxoy aan sokorna qabo waxaan ku dhahay shaahan waa iska dhaafaa gurigey waxaan hel iyo waxaan aan waa ilaahan ku aqoonsanaa haye iska dhaaf. Waa soo baxay gurigaan soo fadhiis anoo shaah karinaay aabsas liidhaay liicaynay lii rifaaye anoo shaahi iska dhaafay oo markaan soo fadhiis asxaamaa li sameyna dhiig la'aan ay heeso lacagtii markaan hadda isaa usoo fadhiyaa maho hal maalinoo isiina 4 maalin wuxuu dhahay mahaay hal maalinoo isiina 6 maalin wuxuu dhahay mahaay ma arkin ma urinin bis walaahi beemani sheegaa gabra guri isla deganaan jirnay. Markaas waxay dhihi jirtay Sacdiyo markaa musqusha aadaay Sacdiyo ha dhicina indhaha isku qabso indhaha isku qabana indhaha hadaa kala qaado laa shaki waa dhulkan ku dhaca ma fahmaysaa dhiig la'aanta ay ii heeso. Bis hal maalna marka waxaan dhahay yoomi nus dollar siiyaan dhahay waxaan kusoo gadanahay asalaata iyo waxaas iyo barbarooni aan kusoo gadanahay walba aad waxweeween iisoo gadaysiday. Hal maalin oo isoo tuur maalinta labaad muxuu yidhi feeraha halaasay dhan yihiine maalinta ku arkaa ilaa hadda dhiig la'aan ay heesa ku heesaay walaaley macaanay aan nus dollar maxay inta iska joogaa bis walaahi bilaa talaahi hooyaday kheyr ilaa asiiye maalintoo is wax oo isiinin maxay ahayd cunugoo yariisoo aan dhalay ah iuu soo dhiibay afar xab canjeerkiis maraqa iuu soo daray maalintoo isiiyana waa kaas ani is waa isla bibiyesanayna maalintan ani aan heestane halahaas oo igu sameynay hal maalin isma dhihin maxay ahayd waxaana haysataa ka qari $1 mobiilkii hadduu kusoo dhaco nus doolaraa siin jiri $2 hadduu mobiilkii kusoo dhaco $1 siin jiri ilmihii aabbood hadduu lacag isoo dar lacagaa siin jiri maalinta aan lacag haystani gurigii cad iyo madow oo karin jiri wiilasha saaxiibyaalkiis wixiisa dhan oo keesan jiri yaa la cuni jiri hal maalinna isma dhihin Sacdii maxayd sokorey qabtaa daawo ma siisid dhar ma siisid hal sano isqabniye nusyaar dibaati 16,000 joog iima gadin hal joogoo dacas ee iima gadin halahaasne hal maalin ammaan ma helin cay iyo aflagaado iyo way xunta iyo way xaraartay aa isii cidays iyo agtaalo. Bis markii dambe ninkaaneti baadiyo aadaa naagtii kaloo aadaa misbeeruhu aadaa cabdal iga dhaaf hooy markuu baadiyo aada telefoonku waa iga dansana ayaane telefoonku waa iga dansanaa aan dhiig la'aan ay heeso marmar waa iska xanuunsanaa isbitaalaan tagaa isbitaalka markii taga waxaa la dhahaa haye jiifo haddaan jiifta habartey gabar kale ma heesato hooyadey way xanuunsantaa isbitaal ma ka bixi karto maanta qof isaacidaya malahan marka cidiisa aan dhaho waa xanuunsanahe isbitaalka seexaa la yidhaa alheenka al anaka jaanis maheen adee kuu taala gurigaan iskiga dhex oonaa. Bis bisheediyaa dhamaatay bisheeda markay dhamaatay 9-ka bilood ii dhamaadayaa markaaneetii said aan u tawarbeelayaa waxaa leegu soo fatahay biyo cunuga biyaha mataan la ahaayeen. Markaasaa habeen waxaa dhacday habeenada kamid eh waxaa dhacday mataqaanaa sariirta haddaan jiifo maadaama biyo badan ay iga baxooyihiin sariirta haddaan jiifo waxaan isdhahay sariirta amay kaa qoydaa. Bis dhulka shumacan jiifta isana woo joogay. Bis shumac markaan jiifta ayaane see biyo haw iga dhahaya haw iga dhahaya haw iga dhahay intaa tawar beelay Sokorna aan qabo afka dhan qal.
Intee biyaha ka imaanaya? Ilmihii maa buqay? Ma dhididay?
Maya, cunuga aa biyo mataan la ahaayeen intii dhalinaa marka biyihiyaa
Haa, biyaha mataan la-ahayn, haye.
Bis beelawa biyihiisee haw ii dhahaya ayaan haw ii dhahaya habeenkii intuu afkii qalalay aan tawar beelay marka aan istaagay biyo cab aan isdhaho waa jareenaa dharkii way igu qoyan yihiin shumicii aan jiifo maxay heetooda waa biyo. Ooy shibdha.
Waa dhali rabtaa markaane.
Ninkaa Maxay ahayd ninkaa wuxuurinoo hurdadiisa u socoto ani xaastaa ka kicinina iska dhaaf isaw halaha aamiroos hadoo hal marna Sacdiidi aa oo dheheen oo kusoo taween aa ka kicinin oo daalan yahay waa kane abay isagii camal waa saanoo idhibooyaa oo maxarta.
Odaygoo la safan yahay ninka waa ku qasooyaay.
Mhm. Ilaahu amarkaaga. Haye.
Bismillah, walaa sheeko naxdin la waaye.
Ani dulqaadka goormo iga dhamaaday mataqaanin? Marka naagoo doonta la dhahayo iga dhamaaday. Intaan waa samrooyaale.
Iska sabar kuwa kale waa soo sabartay.
Waxaa dhacday marka waxaa dhacday marka abaayo, waxaa dhacday marka biyihii marka waxaan sameeyey, waxaan isdhahay marka Sacdiyo istaagay, naftaa meesha loo soo joogo ma ogide, yaa ina cawada taadi ee taxtay ma ogide, walaali macaane, naftaan walba intay taagan tahay oonkan ku haayo leh, haddaa istaag kartid oo biyo soo cabi kartid istaag. Marka ishimliyo shumiciyaan ku taraaraxa abaayo oo qoyaanka ahaa. Markaa ishilmiyo shumiciyaan ku taraaraxa. Markaan iskor isku qaado shumiciyaan ku taraaraxa.
Ma dhacay?
Markaan jiifto waan jareenaa is meeshaan oo ii xuurinooyaa. Bis waxaan isdhaha marka Sacdiyo ninkan haddaa ka kicis xataa naxariis maka helayside ee iska jiifo isaa salaa subxeed kasoo kici doone. Salaa subxeedka yaala gaari woo kasoo kacay. Marka ani markaa kasoo kacay maxaa sugaya abaa inta maa jiiftaa si xal inta usoo jiifatay miyaa saamaa adduunyada u qoydi, hadda maxaan kuu sameeyaa, isbitaal maan ku geeyaa, dharka dhar iisoo qabta, meesha iga kiciyo, biyo cab isii maka sugeena abaay.
Haa. Quraac caawiya ku dhahay.
Ninkii intoo soo baxay oo iga tallaabsaday ayaanay.
Yaa.
Inuu soo kacay sariirta kasoo kacay oo iga tallaabsaday.
Okay. Haye. Adima u sheegtay marka xaaladda? Mase adima hadloosid?
Hay fiiri ayaan waxaa dhahay sadar muuqdo su'aal ka dhanaa la dhahay. Hadda abay ani aad haddaa hal meel isla joogno aa meeshaan jiiftidaa dildiloomaysid oo xanuun ku hayo haaraysid ayaan sheego ma u baahanahay ani.
Haye. May, laakiin waa sheegi lahay haddiiba loo jeedin, waa sheegi lahay laakiin.
Ani shibaa ka dhahay. Waxaan dhahay markoo soo noqdo kula hadlaa.
Okay, haye.
Waa ii tallaabsaday, masqoshoo galay, waa soo noqday, dharoo ka gashtay, salaad subxeedoo aadi yii dukaankiisa hore usii furtay. Bis waa markaasaa iridii ma furno haadhe anima istaagay. Gabarta guriga nala deganaa marka uwaxaa la dhahaa. Markaasaan dhaha ubaxee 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 nafta iyo baxoos, ubaxee kaale biyo afka igu shub. Ubaxee kaale.
Ubaxii dhagoosha eedaa.
Maya, gabarta oo guriga nala deganaa ubax la dhahaa.
Okay, haye, to dhagool oon kasaa umalaynaya. Haye.
Maya, gabartiyaa soo baxday ee biyo ii keentay, biyihii i siisay, markaasay istaajisay ee dhar boorsada iisoo bixisay, dharkiiyaan gashtay. Markaasay waxay dhahay Sacdiyo abaayo ani maxaa ii soo kicin weysa? Haddaan halkaa soo kici irid yaa furaahe abaa, irid maa furi karaa, xaaladaan aan ku suganay. Ninka maxaa u kici weysa? Alheeka allahaan dhahay sadar muuqda su'aal ka dhan, ninka waa ii jeedaa maxaa uu kicinaa? Bis maalinta habeenkii marka ee maalintii quraacda markoo soo doonta waxaan ku dhahay aboowe aan xaalxaaladaasoo ku sugnaay, adina maxay ahayd waa iga tallaabsatay. Waxaan dhahay ee meed xataa ma laga tallaabsadaa dhahay, qofka haddoo dhinto meediya xataa waxaan dhahay xurmoo leeyahay aan dhahay, maca daalika anoo nool oo xaamil eh xaaskaada eh aa iga tallaabsatay aan ku dhahay. Walaalo aan waa xanuunsanahay ee waxaan ku dhahay daryeel aan u baahanaa, qof sokor qaba ahay, qof wadnaha laahay ahay, qof dhiig la'aan heesa ahay, xataa haddaa dhimanay anoo daryeel heesta bis aan dhinto. Waxaan dhahay haddii kadib dhaloogay wax yaraa ka dhiman, isbuuc mise ka yaraa ka dhiman. Ee waxaan ku dhahay garkii jilbahan ka haystaa, naagtaas fasax kasoo qaado, ee anaa garab u baahan, garab isii markaan dhalo oo Ilaahay afar indhood nabad iyo kalkeen 40 gabri aa umusha ahay naagtaas u hooyo. Warkaas muxuu yaabay?
May.
Wuxuu dhahay fiiri ani inta majiifanaye ee naagtaasna ee fasax magsoo qaadanaye, aatal ma qabtido haa, qaraabo ma qabtido haa, hadday xanuunsan tahay guryaheena aaduu yirino.
Haa.
Saas miyaa? Haa, haye. Gurigeena marka anaa soo aadi lahaay laba qol bisa gurigeena ku taal, qolna abartay iyo ilmo walaalahey dhalo Sacuudi laakeena degan, qolna walaalkii anaa ku qabo. Haddaa imaad intee seexana barxadda ma aa joodar dhigana maan ku seexana. Hooyadii waxay dhahay Sacdiyo guryaha cariiri waaye, hooyo anima kuusoo hooyna. Hooyada iidan waa qof macduur oo xanuunsan abaayo oo habeenada qaar xatee maxayd bac dhiganayso. Hooyadii maa marka oo waayeel intaa ka hawaarsada dhaha iisoo hooye kaale ani aa isgarab dhimanay.
May. May.
Maya, waxaan dhahay hooyo dhib ma lahane. Waxaan dhahay hooyo haddaa dhintan Ilaah ina xariista, haddaa noolahayn anaaba iska dhal doone, hooyo aad iska joog. Bis markii dambe gabar adeerkee dhali waxay dhahay Sacdiyo xaaladdaa makuu fiirsan kariye, maanta gabar aan ahaynoo kula dhalatina ma lehe, ninkan habeenkuu joogo isa ku amar inuu biyo kuu keeno ee maxay ahayd haddaa xanuunsanta garab ku siiyo, habeenkuu maqan yahay anaa kula soo seexanaya garab ku siinayo.
Haye.
Haye.
Gabartiya habeenkuu maqan yahay isoo hooyinaysa, kheyr ilaa asiye, waa i wadee meele isoo warwareejinay, niida i dhisay. Habeenka markaa imaan biyo isoo xareynay, maxay biyaha cab, cabaar markuu hurdiyo soo kicay, Sacdiye wax ma u baahan tahay? Maya. Subaxii haddoo imaado ayaane dukaankiisoo furanaa, quraacda bisoo soo doonaa. Xali naagtii xaamil iyadoo xanuunsaneedoo biyo ka socdiya ka tagtiye, Ilaahay xali se ahayd ma idhahaay abaayo. Marka 4 saac 3 saac oo soo quraaca diyaar miyaan ole.
Haye, ma karinay marka quraacda?
Ma karinay ah? Ma karinay mise ma kabaaley?
Waaba kariyo haysaa miya?
Bis. Naagtii xali lala jeegtay malaasoo quraacanayo.
Haye.
Bis adi xaaladda markee saas ahayd yaa ciddi waxay bilaabeen marka aan dhan inay col iga noqdaan, macal habarta, macal walaalaha, colaa lee wada goostay.
Haye.
Habartiis way xanuunsan tahay, dhowr sane sariir saaran tahay, laakiin xanuun oo sakaraad eh mahay, laakiin ma socon karto, afkay ka hadli kartaa.
Haye.
Guryaha marka ani ma taqaannaa dadka oo calool ku qaad oo yaqaana miihi. Bis waa baxa habarta marka isdhaw waa socon kartaa, habarta waa u tagaa marka. Markaas waxaan dhaha bacad kabsar caleenta ii keen. Markaas waxaan dhaha, hooy seeta xaal ma fiicanta? Fiiri adi guryahaneeti, korna ka fiiri, hoosna ka fiiri, ad musbaaraa leedahay mee ku dhegsan yaa ani aad maxaa isku nahay?
Mm.
Bilac iyo absamaan kala nahay ma hano yaa.
Mhm.
Socowar yaa guryahaad aad edab ma qabtid habartaan anin ihiye.
Yaa.
Bilac iyo waxaan kalana iyo absamo.
Oo xoolahan waaba gaal jecel kale miya?
Maxaa isku nahay aniga aad hooy hooy maxay?
Neefkan kale waa gaal jecel kale miya? Haddaan fahmay. Haye.
Haa, markaas waxaan dhahay, hooyo aad maalin kasta maxaa bilac bilac iyo absamo u dhahee? Waxaan dhahay gaal jecel iska soo dhaafaa, dhahay gaal jecel waawa kor, ma fahantay? Ani hooyaday tahay, wiilkaada i qabo, qof xanuunsanaa tahay, maalinta ani karoona waa ku soo salaamoobaa hee sas maxay dhihi naayaa salaanka aan baahniyo, kuwii aan dhaliyo salaan igu filanay ee buuq ii kordheere.
Mm.
Markii aan ka soo tagay gabdhihii Sacuudi jir telefoona loo diray, xalaamaan Sacdiida guriga imaadiyo, habartii umaadiyo, habar sokortaa ku kacday, waa soo salaamay waana igu soo qaylisiya, maxaa sokorta ku kiciyey?
Mm.
Sokortaa ku kacday, waa xanuunsanta.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Koley waan isku wada gaal jecel. Mid ama oge. Mhm.
Sameeno bis.
Haa, aqoon gabadhaan sama.
Habarta marka waxay tiri waxay tiri marka ana waa soo baxa guryahe markaa imaad waa oonaa, marka guryahe markaa imaad waa oonaa, markaa ooyo haddana laba biri markii la joogo habarta xanuunsanta xaal naqaska ku dhego markii la dhaho subaxii xijaab dheeraan gashanaa, haddana waa u tagaa markii soo salaam kor iyo hoose inta ii fiirsa xidhay hooy geedi xumo tuugada eh ee maxaa kaa dhacay hooyoy?
Mhm. Mhm.
Maxaan kaa dhacay? Maxaa haysatay? Maxaan kaa qaatay? Weligay alee kunkan shilin hoo barastimaal ku gadama idhihin.
Mm.
Wiilkaas sidoo kale naaya soconayaa tuugayhe ani wiilkeyna dhacday oo saana yeeshay oo nafta noo keentay. Hoo macalin oo guryaheeda dugsi ka dhigay wuxuu dhahay runaa la sheegayni maahane, oo yiri Sacdii wax dhaama wiilashaada ma qabaanee. Sacdii wuxuu dhahay haddaa xanuunsi iisaa qabo.
Mhm. Waa naagaha absam dadkay nimankay ay cunaanaa bal dhahay maxay tahlaan oo maskiinnimo iyo barnimo eh. Haye.
Sacdiyo haa baa maskiin Sacdiyo ani waa iska soo bada wiilka macalinka wuxuu dhahay Sacdiyo wax dhaa ma lehe, wuxuu dhahay gabadhaa iska dhaaf, maya naagta ammaanka balaar ha isiiso gurihee dhaalaha eed gurihee ha ii nabadgeliso.
Mm.
Hada warka maxaa kuu daalina abaayo? Markaaneeti maadaama ay ciddi dhan col ee ii wada noqdeen, walaalkey wuu xanaaqay, wuxuu dhahay maalin Ilaahay keen Abtisam nasab ma aha habarta maxay noo dhehe odayaala soo aruursana meesha anaga Abtisam ogaasiyaalkii oo gaal jeclaabnahe meesha anaga aaboon kunahay habartan bilis ku ta aa la iska rabaa. Habartey waxay dhahay gabadha xaamil waa listaha gelinin, Abtisam sas boon ku noqonayino ee iska dhaaf. Haye, ana bisheed marka fooshiyaa marka ay qabatay ninka wuu joogi, marka foosha i qabatay, foosha markii i qabatay marka ani xataa ma wacanine foola i heesa ma dhihin. Habeenkii naagta kale inuu u hoyday aa la rabay ma ogtaa naagta kale tookadeeda ahayd gabarta guriga ila deganaa wacday aa dhahday naagtaada waa foolnoosa. Woo imaad wuxuu dhaha marka soo bax istaala geynaa, soo bax istaala geynaa. Ninkaa marka warka waa niisoo kala gaf. Ninkan waxaa u joogta lix gabara u joogto, wiiloo dhan ma qabo. Shan gabar naag hore oo u furayaa u dhashay, hal gabarna naagta oo baadiye ku qabo anika dabagalyaa u dhashay, gabar wiiloo dhan ma qabo, ma fahmaysaa?
Haye.
Marka cidiis waxay dhahayiin, "Ilaahayo wiil yeenu dhalin, ilaahow rabbiyo raxmaano wiil yeenu dhalin. Wiil hadday dhasho ninka waa jeclaanaa, lix gabro heestaa, naagta wiila ii dhashiyo dhahaa. Gabar hadday dhasho waa furaa." Hadda wuxuu dhahay intii ka dhalays lee sugaa oo dhahay, markii dhasho waa furaa oo dhahay, laakiin wiil hadday dhasho godkeena biinoo soo galeen. Yaa waxaan ku dhahay ciddii faataxadooda waxay ku marinooyin ina aan wiil dhalin.
Madaxdadoobaa lagaa sugoo hayaa marka. Bilcaan dhalowgaas yaqaanaa u sugane. Haye.
Waxaa dhacday marka abaayo, waxaa dhacday marka woo imaaday. Marka wuxuu dhahay, "Sacdiyo foolofeesaa la dhahay, ad waa ii qarisay, soo bax isbitaalkaa ku geena." Waa baxnay dukaankiisiyaa marka aa hore u marnay. Walaashiisaa waxay qaadatay meeshii aan shaah ku karin jiray oo dukaanka hortiisa qaadatay ay shaah ku karisanaysay. Markaasoo intaa marnay aa wuxuu dhahay, "Sacdiyaha foolinooso, maxay ahayd oo hadeertana gabadh guri la degay iisoo sheegtay, waatana wayna ila socotaa, isbitaalka wadaa ee igdaw imaawuu dhahay. Anaa kada imaanay meeshaanan soo xirxirana, orod sii wad. Waa soo baxnay, isbitaalkii imaanay. Isbitaalka markaa imaanay telefoon u diray, ee ma imaadido hee abaayo, anaaga meeshaan buuxaane, naag meel laa maray makasay, waa soo socdaano, waa soo dhawahno. Inta waa naag dukaankeeda intii xiratay gurigeeda jiifatay. Bis anigi marka waa dhalay. Markaan dhalay marka aan dhar ma qaadanin, maadaama dhowr mar xanuun ay qabtay isbitaalka lii geeyey oo la dhahay ii sheeg fool matihid lii dhahay. Haweenkan dhar ma qaadan, amarka iska qornay mogtaa, dhar ma qaadanin. Bes markaa dhal ninka waxaa la gabadhan yaa la socdo, anaa la socdo, dhar cunuga loo qabtaa la rabo. Aan dhar maa wadaa, naag dhaleysa ma aqaanaa, haddaa dhar wadinaa la dhaha, anag dhar niimahene, cumaamadaada keen hee Abuu, cumaamadaada Abuu qabtayaa la dhahay. Ninka usoo indhaha taataagay aa gabar oo gabar walaalkey qabo oo gabsaar iyo xijaab isku hoos wadata aa imaada. Gabartii marka waxay dhahay, may ninka cumaamadiis ma loo qabanayo, anaa gabsaarkee dhiibaay. Gabartii aa gabsaarka dhiibtay, cunugaa loosa qabtay. Ana haddii ku aha tawar maa hayahe, jibigay shan waay, sokoraa qabaa, barbalen waa i haystaa. Markii dhal jareesaa liigu soo tuuray. Marka tabartii ii dhan tabar ma lahan, ma ogtahay?
Dhiig la'aan, haa, dhiig la'aanaa jirta markaas.
Bis.
Haye.
Jareesaa liigu soo tuuray. Markaa jarees liigu soo tuuray, wiilka marba telefoonoo meel ul baxa masoo kala ordeyno, naagta way jareynoosaay, tacbaan waay, naagaa umulasyaalku way qeylinooyin, gabarta baraha afka loo saaraa la rabaa hal dhahoowaay, idinku maxaa ii ceebeynaysiin? Waa soo soconaano, gurigooday fafadhiyaa, ma soo socdaano. Bis markaasaa qolkii saalada markaa liigu soo
Oo suuqa moo kaaga doono waxaa barsanaa garoor oo barax xitaa suuqa maka keenaayo. Naag dhashaaba insha u joogtee, waxa wax u dhali jirin ma xoolay ahaayeen, ebedkiis lama adeejin ninka.
Hadduu rabo wuu samayn karaa, lugooyuu ku talagala waa.
Waxaa laga yaabaa u fiirsa wiilkaana gabdho badanaa la dhashay, wiilal badan goorba lama dhalan moog bakti. Haya.
Marka
Qori bari usii wadaan ayaan fahmay sidoo.
Waxaa dhacday marka saaladii aa laysoo dejiyey, qolkii dadka markay dhalaan la keenaya lee keenay. An haweenkaas waa noolaanay misdheheen bow dhee, sariirta waa ka booda, waa laysoo celcelinaa. Markaasaa habar duca qabta ee abaayo muslim muslim waayo, habar duca qabto gabar u dhashay aa waxay tiri gabadhaan, waxay tiri baahiya heesay, tiri dhiig la'aan bis ama uu sinay, tiri gabadhaan baahiya heesay, waxay tiri suga galaas barax buuxee lasoo orode. Habartiyaa barixi afka soo qabta, saana qoorta liisoo qabtay barixiya anoo diida, habartii igu dhammeysay. Haddana way orode, bakeeri mishaari qandacee soo shubtay habarta. Haddana galaaska bakeeri mishaarida igu dhammeysay, way orode intii dad isbitaalka ku jiro xijaabyaal iyo gabsaaryaal kasoo aruurisay, waa liigu dadi dhaxantii anoo u jeedaa fay, waa liiga siibay. Ma fahmaysaa? Bis maxaa dhacday marka walaashiistii oo la wacay maanta dhan, la wacay, la wacay, la wacay aa imaaday. Markay imaaday marka waxay wadaa kasariiso caano ee oo qasanay meel ku wadaa, meelna waxay ku wadaa busto oo gabarta jareenoosa oo soo qaad la dhahay ee wadaa hal saac kadib. Markaasaa aniga walaalkeed i qabo oo xaafad iskuul dhalan iskuul soo karnay miyay aqoonsan la'dahay abaay? Naag sakaraad eh oo ana markii dhalay gadaashay dhashay oo 100 kutub la haysto, Yaasiin la saaray, waa dhimanoosaa la dhahay ee bustaha ku daday. Markaasay dhahey waaba dhiman rabtaahee, bismillaahi raxmaan raxiim, ilaahayow ee leeda naagta ee bustaha ku daday.
Haye, camoola Ilaahay ka dhigay, haye.
Markaasaa walaalkey marka wuxuu dhahay, adi indhaha maala aday naagta inay Sacdii ahayn waa ujeedaaye, Sacdii waa fiicnaatay, waa kaasee, maxaa waa dhiman rabtaa ee waa kane maxaa ugu jirta? Haa, iida maaha miya iida hee.
Haye ilaah.
Iidaanba umaleynaye, iidaanba umaleynaye ee tiri. Markaasaa barixii eebadi meeshaas inay dhigtay. Aa walaalkeeda marka wuxuu dhahay, ani waa baxaahee, waa hooynaahee, abaayo gabadhan sariirta u firaashow dhahay. Iida iyo cunugo sisiyeerigaana u deeyow dhahay. Markaas inay kursi ku fadhiisata ayaana ee qosle dhaq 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 dhaq. Meesha xanuunaaba yaalee, naagaa dhashiyo dhiig la'aan haysaa, naagaa xanuunsaneed, naagaa hadda yaasiima la saaroowa, wax luu qoslamaa meesha yaalo. Dhaq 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 dhaq. Markaasa xale aadi maxaa ku qosley alla.
Ayaana walaalkeedna yaa waa ayaana walaalkeeda dhoweysaa.
Haye, ani waxaa Naag dumaashida waana walaalkee la yaaba.
Walaalkeen Walaalkii ani ila dhashtay.
Ah, okay.
Adi walaalkaa miya? Iyada walaalkeedkii ku qabaan umalaynaa. Dumaashadii maa qoslay marka?
Dumaashida qosloosaa ku dhahay dumaashida.
Haye.
Kan oo gabartan maxaa oo kurbeertada u soo saare, Sacdii waa fiicantahay dhahayn, waa walaalkii aan ila dhashtay oo Sacdii waa jareynoosa markii ilaa usana soo orday oo imaaday. Ma fahmaysaa hadda? Ma fahantay? Bis markaasaa qosol, markaasa xal aad maxaa ku qoslaya alla abaayo, hadda meeshaan wax loo qosol ma yaalaane. Markaas waxay tiri, weligay alaheeday tiri, naag dhashi oo fadhiso oo naag hadda le dhashay tiri oo fadhiso weligay ma arkinay tiri, naag hadda le dhashay oo fadhisaan ku qoslay, hadda kuwaas wax loo qoslamaya. Dhaq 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 dhaq, afkii isku qaways. Markaasaa wiilku wuxuu dhahay, hay waayahe, aad canjalad qoslaa ku daarane. Ee wuxuu dhahay Sacdii iska bax kula.
Maxaa Siciidow soo baraa?
Madax baa Siciid madax baa ku xanuunay.
Haye.
Markaas wuxuu dhahay
Ilaahay diinta sacdi, ilaahay diinta waa la boodooya wallah.
Wuxuu dhahay hay waayahe.
Laboonay. Wiilka markay maqleenaan rabaa ani sheekada inaan gaaray.
Haa, anaa sariirta u firaashaa uu dhahay, anaa sariirta u firaashaahe, ada canjalad qusquslaa kuu daarane uu dhahay. Wuxuu dhahay, Sacdii istaag, anaa sariirta kuu firaashaaya uu dhahay. Aan waa istaagay marka wiilka marka waxaa heestoo kale walaalkey ma ahan, kan oo cunuga dhaliyaa dhahooyo.
Walaalkaa. Haa, walaalkeed dhehe ade.
Walaalkey.
Aha.
Walaalkeed aasas dha, walaalkey wuxuu Yaasiin saarooyaa gabadha gadaashe dhashi oo sakaraade Oo Yaasiin saaroowa, ma fahanteen hadda?
Ninkaygii la heesta ayaanay sheekada saa ugu Ninkaygii ha dhahdo.
Taasaa nafta kusii daba yartaa loo kala duday.
Haa, aloo kala duudi, ma og tahay? Marka walaalkey marxaladan oo dhan mala socdo.
Walaashiisaaba Dhibaateysane walaa adimu yaasiimada ku saara adaaba sixirane ilaahay amuurtiisa.
Bis waxaa dhacday marka ninkia marka wuxuu dhahay, istaag Sacdii, anaa kuu firaashaaya oo dhahay. Cunugan waxaa heesa marka too kaloo adeerkood dhali ah cunuga heesa marka jilbaa ku heesa. Waa istaag kiyaa sariirta firaashaa, ma og tahay? Markaas waxay tiri ninka Ibraahim aa la dhahaa marka walaalkeyna Ibraahim aa la dhahaa, ninkan Ibraahim aa la dhahaa. Waxay heystaa markaad walaalkeeda heystaa oo ana iqabo. Markaasay tiri, Ibraahimo, ay tiri, hee oo dhahay, weligaa ay allahaa maa sariir firaashtee tiri, weligaa ay allahaa maa naag dhalaysa raacday, naagtaada adoo banooni jirtid lee kuusii dhali jirtay, markii imaadid naagtaadii cunugeeda laba meel kala jiifaana ima.
Haye.
Riba ayaa nafsigeeda kugu dhac ilaahay.
Idinka ma iscelcelisiin? Taa waa meesha idin xanuunay.
Isana wuxuu leeyahay Saanyeelaahe cawada waa haysataahe oo lee usnay sariirtii oo firaashe sasyeeriyoo taage, naagta kale oo ordooya ma ogta inuu maxaan ku siina, naagta kale oo ordooya ma ogta inuu baxo rabaayo.
Haa. Wiil ma idin dhali jireen maa dhahda wiilka kusoo dalacata sheekadiisa, haye.
Sug aade, ninkaa markii sariirta oo firaashe wuxuu dhahay, "Ani waa baxa hee, naagta kale aan hoynooya hee." Wuxuu dhahay, gabadhan umusha eh bis shibdhe yaa la jiifanaa uu dhahay. Iidaa soo bood, waxay tiri, weligaa isbitaal ma jiifanin, adduunka ilaahay isbitaalaan u necbanay, animagoo waa baxooya ee tarmuushkee iisoo qabta.
Bustaheegan hadday fiicnaat waa ceshanaaye, ani waa baxaya ee tiri. Markay saas tiri aa wuxuu dhahay waahee casho xatee gabarta ma loo keenine ee casha inta uu soo qabanaa hooyiri. Waa baxay maqaayad meesha ku taalo, haaf baasto qaboob oo kasoo gaday, haaf baastada qaboobkoo keenay. Wuxuu yidhi waa baxay, naagta kale aan hooyadii garabkaada alaagal dee adeerkiis dhaliya marka aan kastoo isku fiicneen oo cunuga heesi. Markaasaa dhahay haye waayhee, idinka waaba kala dhuumanoosin, waa ujeedaaye, ani gabartaanoo saa iyo cunugaanoo saamka tegi karii, isha cawada eh anaa la soo seexana. Haye gabartiyaa marka aa il seexatay habeenkii, baastada qaboobkeed ana ma cunin, meelaa iska saar, waa iska jeeftay habeenka, baahidee iska jeeftay. Subaxii waa markoo barye, habartee quraacii soo dhiibtay, cisbitaalka waa laysoo bixi, guryaha lee keenay. Guryahee haddii lee keenay, okay, naagtan way soo dhashay, gurigaa la keenay. Naagtu waxay rabtaa mishaariyo, waxay rabtaa macsaro, waxay rabtaa caano, cunug wuxuu rabaa caano, masaasad, dharbo, bac loo firaash beenteymiya cabaay. Ninkii waa baxay, walaashiisa oo kursi ah dhigtay, wuxuu dhahay naagta waa lasoo bixiye, ee maxay ahayd guriga joogtaaye, dharbi iyo adduun adduun iyo caan caano iyo mishaari mishaari iyo sheegoosaay ee ka waran hee. Markaasay tiri war muxuu sheegaa? Haa, naagtaas waxay tiri baabuur macal isjiidkiisoo dharay qabtaa hay dhaadino, dhar cunug loo firaash, xaasidnimo iyo ninkaa naag kaloo kul aroosiya lugoosmo ee ka tahayay tiri. Maxaa kusoo heri mashaariyo iyo waxay tiri caanane nin dhargan dheerkiis waayay tiri no. Ma fahmaysaa?
Maba u baahna.
Ee waxay tiri waxaa dhahdaa hay tiri waxaa u baahan tahay malahane, dharka ku yaal baabuurka macna isjiidkiisa eh yaa cunuga ku qabsee, guryahaada nabad u joog eh. Haye wuxuu isoo wacay, wuxuu dhahay aan dharna mahay oo cunug lagu qabto, ee wuxuu dhahay mishaariyo caanana mahay, walaalay macaaney weligeedaa la dhali jiri, madaxa iga galin. Ee wuxuu yidhi haddaba Ilaahay ku kala keen waa kana ha hadlin oo idhahooya afka masku qabanaay. Wuxuu dhahay haddaba Ilaahay ku kala keeni guryahaa joog. Waxaan dhahay waayhee, ani waxaan dhahay markii horebo ninkaasaa wiil haddii loo dhalo soo jilcayna isma dheheenine, dad kale afar faataxa kuu mareynaa, dadka deriska iyo dadka qaraabada, haddii Ilaahay wiilku sii inas kuu soo jilco haa dhahayeene. Waxaan dhahay $2 bacle oon ku gato
Oo dhiigga joodariga soo kaaga gaarin ahaana beeraa loo firaashi jiray.
iyo Cunuga oo u firaashto $2 bis eh, $2 bis eh iisoo tuuran ku dhahay, mise bacda xatee walaalaha iigu dir. Markaasu wuxuu yiri bacda sokorta oo ka dhamaatay firaasho.
Faaduma Rasuul.
Bacda wuxuu yiri oo sokorta ka dhamaatay mataqaanaa firaasho. Haye animaa baca sokorta firaashana waryaa dhaafayo anaa u xirooye saas miya ahaa oo hadda maanta waxa meel kaamarooysa ahaan ku dhahay $2 bis eh oo wiilka aada dhashay bac loo soo gado oo maxay ahayd Ilaahay kusii wiil oo dhan kugu horeeyey. Markii horeba ani waa joogin, naxariisna kaama heleynine inaad dhahdid ee maxay ahayd toodo bac sokor u firaash haa saasa iiga maroosaa uu yiri no ee madaxa iiga galin bis. Anishi waa iska dhahay gabartii oo saaxiibkeena joodarayaasha iyo adduunyada iyo jalmadaha iyo igulaheed oo buugeeda iyo buuxiyaa wacay. Waxaan ku dhahay farxiimi ahaa dharkeeya cunugu firaashanaa, dharkeeya cunug u firaashanaahe, bacaa iigu darane sariiro cunug ii kakaadina, anina sariirta walxa iiga gaara abaayo $2 buug deynta iigu dar, bac iisu dhiib. Gabadhiyaa bac iisu dhiibtay, gabadhiyaa bac iisoo dhiibtay, cunugaa u firaashtay, dharkeeyaa maxay ahayd cunugee qaar u jajeexday, qaarna sidooda u firaashtay. Jog cunugii naas ha nuugahe, cunug listaan luu arooso, listaan luu dhali lemaho, cunugii naasoo dhan oo diiday. Cunugii naas hadduu diiday, habeenkii kale naagtiisa u hoyday, haddana hoostoo ka gal ala hooy Cabdallo mee soo degtid. Cunugii ninkii naagtiisa hoos ka gal, cunugii maxeed dhar male, bac male, wax male, masaasad male, caano male, habartii maxeed wax male. Cunugii naas woo diiday. Cunugii ani waa iskor oonoonaa, cunugii aniga waa iskor oonoonaa. Walaalkaya tahliil usoo tufay, tahliishiyaa marka aan maxay masaasada inta usoo gaday aan tahliisha uu shubaa cunug, tahliishiyaan siinaa. Tahliil maxay ku taray? Tahliishiyo cabaa kastooris markuu joogo oohinta dabadoo ka bilaaba.
Habeenka saddexaadoo marka uu iisoo hoyday, anuu cunuga 2 beri 2 habeen dhalan yahay oo tahliil siinay, anina ma qadsan tahay, ma quudsan tahay, guri raashin iima yaal, wax iima yaal. Habartiis Ilaahay kuma soo furta ima dhihin, raashinka waa ii go-an yahay. Markiin wacayoon dhahay, hooy umula ahaye, ee maxaad waa dhal, raashin guri iima yaal, raashin ii keen. Waxay i tiri, ninka ku qabo 20 jirka ah yaa raashin ha kuu keen, haddii kale ha ku furo hadduu raashin kuu keeni karin, ee igu jawaabday. Ma fahmaysaa? Bis meeshaan cunugin waa baahan yahay, anna waa baahana. Habartay waxay dhahay, Sacdiim yaha, anaga dadna sawaanahay, wax la cunayo ma u qeylin karno, guryahaan anaa wixii karsan wax kaa soo dhiibaa, intii umasha ka bixi caloosha mari ku xiro. Ee maya abaay haye.
Kuwii kalena yaa haya marka? Ilmaha kalena waa kula joogaan miya?
Maya, labada cunug kale habartey ii heeso.
Haye.
Waxay dhahday caloosha mari ku xiro. Hay hooy, caloosha mari ku xirti. Umula ahay ayaane, qof umul baahan maxaa taqaanaa? Shaahi caan aan ku cadaysta iima yaalaan, lacag shaaha aan ku karsada iima yaalaan. Gabarta guriga deganaa shaaha markay karsato kastoo riinji ah aa weel iigu soo shubeyso, 4000 oo bacaan boor kusoo gata maheesti. Ninkii waa iu korjaa keenooyaa, walaalhiis irdee marmaraaye, marka irida maraan qusula jabsanayiin in inta maroon hana ogaata camal. Habarta warkaasa igu jawaabtay. Habarteeya afar xab canjeere ee wiilkeyga oo ilmaha u roon ay igu soo dhiibay. Markaasoo meel kastaba soo maraaho, meel kastaba soo istaaga, cunug yariis waa iska taqaana xaalkiis, baahida i heeso. Ilaahayo, qof haddii aragtid ma cuntaa xatee waa i haysa anoo basiyo balanbaliyo afarta xab canjeere ii keena. Afarta canjeerada haddii cuno, cunugii naaskii wuu diiday. Waxaan ku dhahay, caana ma u haay? Habartay waxay tiri, lacag cunug caano kuu soo gada mahay, mishaar aakhira lagu jiraa. Ninkaa wuxuu yiri, ana baadiyan u socdaa. Habeenka saddexaad oo ii imaaday wuxuu dhahay, ani baadiyan u socdaa, ma fahmaysaa? Naagtii kale intii aadi rabaa, ee Sacdiyooy, beri walxaan kuu soo raadinaa, maadaama aa umul tahay, maraq maraq iyo mishaari mishaari iyo ka dhig cunugin wixii uu dadaran kusoo gado. Habeenkii farxad, habeenkii lii dhala, habeenkaas iyo farxad badneed. Inta markii u jeestay, yaa kiimaa ku dhahay, lacagaan kuu soo raadina, alxamdulilah, ilaa ogsaqaadka adaa iskale. Inta markii uga doomo, alshukrulah, ilaah kiyaa cawad usoo ii tuurnaa, masaan u farxoobaa kiimaaba dhahay, yaa ee maxay ahayd, lacaga kuu soo raadinaa. Habeenkii farxad waa jiifan waay. So wixii waa markoo beri woo baxay, suuquu aadi, walaashiisa usoo sheeg. Wuxuu dhahay, ee baadiyo intii aad rabaa, tii habaar qabtadini kastoo yariisan aan sii rabaa wax ka dhidhigato. Maxaa u siinay waryaa? Naagta rajaaba ka leedahay miya? Wixii habartay sheegaysa yaa run ahee. Ee maxay ahayd, ninka haddii wiil loo dhal waa isbedela, habartay dhehaysiya, hadda maa isbedeshi ee soo dhahday. Markaas wuxuu dhahay, cunuga naas manuugoobe, habeenkii la dhalaya kuu dambeysiye, ee soo bax, cunugan kusoo tusina. Lamadooda isoo dabagaleen. Marka anoo sii oona oona intii ilinta iska titiri oo sariirta iskii kor fadhi, cunugii markoo ooy waa isxagxaganaa, waa isxagxaganaa, cunugii waa isxagxaganaa. Ani cunugii markoo ooy waa la ooynaa. Ninka iyo naagtii imaadeen. Marka imaadeen wixii markaas wuxuu dhahay, haye, ani waa baxay. Wuxuu yiri, macsalaamo, baabuura iga tagooyo. Markaas iidan intay soo booday waxay tiri, cunuga doonaaska diida maxaa uu lisweysi? Qof dharganaa naas listee, qofkan shaah rinjiga cabow, afar xaba canjeera habartee 6 sac iisoo dhiiwoos iyo bariis qaleelo cabad habartee lamqaanta iisoo dhiiwoos, aan ku noolahay, aan cadeys haysan, aan wax haysan, aan mishaari haysan, aan macsare haysan. Lacal haddaan lislaa xatee maxaan lisaa? Abay dheecaankee maan lisaa? Aan shibaa ka dhahay. Shib markaan ka dhahay, ninka wuxuu dhahay, ani waa baxaa, baabuura ii tago, macsalaama, kheyra isku ognay. Wiilkeyga marka oo roon oo habartey wax iigu soo dhiibtay aa marka joogo, ninkiiaan dhexdeenu taagan yahay wiilkey. Marka maasha Allah, waxaaba ilmaha fuur bada eh oo yacni ilmaha ay aqligiisa iyo sanadkiisa islaa wax kastoo fahansan yahay. Markaas waxaan dhahay, mbixiyaha ilaa kusama geeye. Waxaan dhahay, cunugisaana isku xagxagano waahee, ee caanaa un rabaa ahaan dhahay, caanaha nuuna laagaan siinaya, maadaama oo naas diiday, $8 la gadaa, mise $8 iyo tuur anaa dad u diraa, mise iigu soo dhiibaan dhahay. Markaas wuxuu dhahay, $8 ahaa, $8 mahaaye, ee haddoo dhinto isooba xabaal qodaan kuu soo diraaye.
Wiilkabo.
Haa. Walaashin way taagan tahay. Ee haddaa dhinto xabaal qodaan usoo diraa, soobac.
Bis ani marka qosol mataqaana, qosol gariir la dhaha aan qosle. Markaan qosol gariirka aan qosle, walaashiis inay soo booday tiri, tabarti weewa sii qosleysaabo ii tiri, ninka inaa ku booday rabtano oon kalarka ka qabto sas maxaa ii dhahee waryaa oo lii furay rabtay, ma fahmaysaa?
Haye.
Bes ani shibaa ka dhahay marka qosol gariirka qosle. Ninka wuxuu yiri waa baxay oo dhahay haddoo dhintane xabaal qodada anaa soo diraayay, aad jeebkaada maana ani isoo. Wuxuu yiri wuu baxay, iyadana way ka daba tagtay. Wiilkeygii dalaf iyo balafoo soo dhahay habartee umaad wuxuu dhahay hooyo ahee is cunug yariisku habartee dhashay ninkaas isma dhalin miyaa? Hee hee usaa dhaliye, maxaa aragtay? Ee hooyadee waxay dhahday cunugaa naa soo diiday ee $8 caan loo soo gadkeen. Ninkin wuxuu dhahay hadduu dhinto xabaal qodada usoo diraa, $8 mahay.